Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ah ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirta rabaa. Waxyaabaha aad aragteen oo tripartite ka ah waxay tahay in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaado, faragelin dambe Soomaaliya in aanan noola imaanin. Oo wax alla wixii aan kala faa'iidaysan kara aan kala faa'iidaysano. Ilaa muddo dheer yaan si dhibayn oo jaajuusinay noo soo diraayeen oo nagu dhex jira. Marka jaajuusintii inaan shaqa la'aan ku ridno soo maha. Annagana aan nidhaahno wax dhankeena idinkaga imaanaya ma laha, aan wada noolaanno. Marka idinkana noolaada, annagana noolaanno. Prime Ministerka ee Abiy oo leader cusub ah oo doonaya Geeska Afrika, afkiisana iga yiri wax alla wixii aan haysanno waxaan ku gadnay hub, ma doonayno hub kale inaan iibsanno. Meeshaan kaara ka iibsan lahayn waxaan ka iibsanaynaa tractor, cagaf cagaf. Waxaan doonaynaa buu yidhi dadkeena inaan u furno ganacsiga iyo dhaqaalaha sida ay tahay hadda. Xirxirnaashahana horumar iyo barwaaqo dadkiis kuma gaarayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.